Tol maanan lahayn. Sidee loo xidhaya waryaa gabdhaha? War sidaan dhulka iyaga ugu xaragoon weynaa. War inanta Isaaq way hadashaa. War naagta Isaaq meel walba way ka hadashaa. Maanta naagta goosha la yidhaa say u doobinaysa daawada. Maxaa xidigta idin daba dhigay? Xidigtu mayna tol lahayn. Xidigta aaway Bahabaraadan? War aaway Bahabaraadan? Ma waxaanu weynay 20 nin oo qori noo qaata? Ma waxaanu weynay 20 nin oo naga soo erya ninkan? War ma 20 nin oo ninkan soo eryaanu weynay? Xaggeed u socotaan? Xaggee laydiin wadaa? Xaggeed u jahaysanaysaan? Dhulkiina la qaadanayo ee magacyo loo soo samaystay ee maanta hadday heerka ku dhigtaan Ciise dhulka Gadabuursi, dee malaha wax ma akhridaan, wax ma qortaan, malaha aqoonta idinku yar, aqoonta laydiin sheegayaa beena. Hadday hal saac gudaheed ku dhigtaan Saylac, hal saac hadday ku dhigtaan Lughayiyo Saylac way ku daysay. Hal saac haddii xeer lagu dhigto way ku daysay. Haye, oniska waxa u ilaalin doona nimanka Amison la yidhaah. Amison baa la keeni doonaa gobolka. Amison baa u ilaalin. Gadabuursi iyo xeeb wax la yidhaah waa isdaayey. 30-ka kiilomitir ee magaalada Boorama idinku filan. Dhilooyin baad noqoteen. Bilaa tal baan noqonnay. Bilaa rag baan noqonnay. Qorigu Ilaahay raggayaga ka xaaraantimeeyey. Qorigay ka baqaan raggayagu. Ragga Gadabuursi qorigay ka baqaan. Qorigaa lagu quuqiyaa. Xuux qoriga. Carruurta bisaday ka carartaa raggayagu, laakiin qorigu ka cararaa. Qorigaa lagu cararaa. Tallaay makaahilow baan leehay. Tallaay naag makaahilaanahay. Tallaay makaahilow baan leehay maanta. Awood ma yeelan kartaan. Hablihiinniyo calaacalayaan nahay. Tallaay makaahil weynow. Tallaay makaahil weynow. Hablihiinni baa xidhxidhan. Laba naagood ilma yoonisaa xidhan. Naag bahabaraadanaa xidhan. Naag kale waxa xidhan, maxaan idhahdaa, Celi Makaahila. Hablaha Celima la taaban jiray? Maya, adeer Suldaan. Adeer Filfilow, adaan dad ku haysanaa. Adeer Filfilow, adaan dad ku haysanaa. Adeer cadaabtaa kaa xishootay adaan ku haysanaa. Ma haysano rag Awdal la yidhaa, rag inigama xigo. Gobolka Awdal rag inigama xigo. Gadabursigii la yaqaanay maaha. Waa wada dhilooyin, waa wada caado qaate, waa wax futada laga soo wada waso. Saldhiggaa la geystaa, waxaa laga soo duubay cajalado, waxaa la keena magaalada Boorama lagu soo celiyaa. Nin hadli kara male, nin hadli kara male. Waa wax lasoo wada wasay iyo wax beerka laga sumeeyey iyo ku la dilo iyo ku wax kilibya laga wada hayaa. Ma hadli karaan. Mayna shaqalaya layna adeerkaya hadlaya. Ma Axmed Yaasiin baa hadli? Ma hadli kara dee Axmed Yaasiin. Wallaahi inuuna hadli karin. Oo bilaahi inuuna hadli karin. Suldaanow, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleymaanow, suldaankaygii baa tahay. Suldaan Maxamed, Suldaan Saleymaanow, adeerkay baan tabay. Adeerkay Suldaan Saleymaan baan tabay in adeer. In adeer, adeerkay Nagruumaan tabay. In adeer, in adeer, doqonnimadan ma qaadan karno. Doqonnimadan in adeer ma qaadan karno. In adeer maru dagaal iyo Suldaan Samatar noogu dhawaaqa. In adeer dagaal ku dhawaaqa. War tol baynu nahay. War dhulkeennii baa tegey. War diinteennii baa tegtay. War sharafteennii baa tegtay. War cimrigeennii baa tegey. War waynu baabaanay. War Soomaalidu sidan uma noolaato. War Soomaalidu sidan uma noolaato. Gobolkayagii baan ku raaxaysan kari laanahay. Gobolkayagii baan dhex joogi kari laanahay. Gobolkayagii baan ka dhex hadli kari laanahay. Gobolkayagii Ilaahayna sii baan ku dhex cibaadaysan kari laanahay. Xaggeenu tagnaa? Xaggeenu tagnaa? Xaggeenu tagnaa? Lacag baad nagu qaadanaysaan. Ragga Gadabuursi baa lacag nagu qaadanaya. Ragga Gadabuursi baa na xidhxidhaya. Waa Arraweelo oo Ilaahay nacay. Arraweeliyo Saqadhi oo Ilaahay nacay. Ilaahay mas buu aakhira idiin keeni doonaa. Cawrada aad xidhxidhaysaan waad ka heli doontaan nafsiga kuwiinna. Ilaahay masuuba aan cirka iyo dhulkaba jirin baad Saqadhi iyo Arraweelo helaysaan. Arraweeliyo Saqadhiyow, laba xunoo kaba qaad baad tihiin. Laba iimaan laa tihiin. Laba naartu ku faraxdaa tihiin oo naarta ayna ka xishoon. Naartu idinka xishoon mayso Ilaahay iidankii. Ilaahay iidankii muslim baa tihiin, naartu idinka xishoon mayso. Idinka xishoon mayso. 80 kilomitir reerka ku, 30 kilomitir oo degmada Boorama. 30 kilomitir reerka ku faraxsan baa tihiin. Shalay baad Jabuuti ku bixiseen dhillanimo. Shalay baad Jabuuti ku bixiseen abti. Shalay baa laydinka soo raafay Jabuuti.
Maantana Awdal baad ugu daraysaan diiqo. Dee Ismaaciil baad diiqaysaan. Shalay diiqu idin yidhi, maantana waa diiqaysaan. Dhulkii aw Xaaji Diida difaacayey, dhulkii aw Xaaji Khayra difaacayey, dhulkii aw Xaaji Kuul difaacayey, dhulkii raggii rag ahaa u dhimanayeen baa maanta haax ka taagan tihiin. War ma rag dhulkooga difaacan kari waayaa tihiin? War maxay waxaanoo raggi qabanayaan? War magaalada Boorama marka la arko waa laydin cawdi bilaystaa. Cirro u soo baxa haddii laynidhaa caawa waa laydinka cawdi bilaysan. Kaalaya Cirro sacabka u tuma haddii laydhaa waa laydinka cawdi bilaysan.
Waayo, qofka bini-aadankaa dhulkiisa haddii loogu taliyo waa bahdilan yahay. Dhulkaaga haddaadan xor u ahayn waad bahdilan tahay, haddaadan xorriyad haysan waad bahdilan tahay. War dhulkaaga in lagugu taliyo waa ceeb. Qof bini-aadmiya inaad dhulkaaga u dir fadhiisatid waa ceeb. Qof bini-aadmiya inaad berisid waa ceeb. Nin walba kootaa Ilaahay ku maamuusay oo uu siiyey. Kootadaada haddii lagugu taliyo ma sharaf baad leedahay? Kootadaada haddii lagugu maamuuso waad ciilantahay. Ilaahay Soomaali qof walba ama ummadda adduunkaba qof walba meel buu ku maamuusay. Meeshaadii iyo gobolkaagii haddaad ka ciilan tahay oo lagugu maamuusayo oo aadan nolol ku haysan oo dumarkaagii ka ooyayaan oo dadkaagii ka barooranayaan, maxaa ku hadhay? Waxba kuma hadhin, wax ku hadhay ma jirto. Maanta waxaa saas u ooyaya tii maxaan ku sheegay caanka u ahayd ee xidigta Jarmalka la dhihi jiray. Wasaq xun waaye taasi. Soomaaliyada iyada kala qaybsay qudhigeediyo Wadabiirsay qudhigiisa iyada kala qaybsay. Intay Jarmalka kasoo dooshay timi, waddan baanu leenahay, waxaan reer Awdal State. Ayadii baa la qabtay, xabsiga dalaq lagu siiyey. Ayadii baa xabsiga dalaq lagu siiyey. Waayo, dadkaaga lagama hor imaado. Soomaali saasay u cuntaa. Marka saaxiibayaal, waxaasaan u barooranaya oo le gabdhaha Isaaq waa hadlaan, gabdhaha Soomaaliyeed waa hadlaan, gabdhaha reer hebel waa hadlaan. Waa aragteen, maxaan ku sheegay, goosha Isaaq say u doobinayso, dhulkooda ugu raaxaysanayso. Waa sax, goosha Isaaq waa hadashaa, sababta dhulkeedu maamul buu leeyahay, dadkeeda tolkeed baana madax u ah. Adiga tolkaa nin baa gumaysta. Marka Awda lagugu gumaysto oo Sawlac lagugu gumaysto oo nin qayrkaaya maamul uu leeyahay lagugu taliyo, dee sankaa lagaa qabsanaya, sandullay kugu tahay wixii lagu amrabo. War aad baad mahadsantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Gabdhaha Soomaaliyeedna Allaha u gargaaro. Reer Awdalowna isdaba qabta. Reer Awdal Istayda waxa saas u ooyaya waa gabdhihiini. Nin maamul qof leeyahay daba fadhiisatana waa ceeb. Aad baa umahadsantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya.